Kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Intaas waxaa inoogu dhammaaday salaadii ciidda oo aan ku tukanay maanta meeshaan quruxda badan, beerta dalxiiska ee degmada Dayniile. Jawi aada u qurux badan, jawi roobaad ah, dhirtii quruxdii ay isqabatay. Waa maalin ciida oo Ciidul Adxa mubaarak ay tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo ciiddii iyo khudbadeedii iyo meelihii aan kala imaanay, oo runtii ammaanta isugu soo baxnay, isuguna imaanay goobtan quruxda badan oo kutusaysa waddankeennu sida uu u yahay waddan qurux badan oo u eg sidii reer Saba, dadkii Yeman deganaa, lagu tilmaamay ee la yidhi baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, magaalo wanaagsan iyo rabbi dembi dhaaf badan ayaad haysataan. Waxaa la idinka rabo oo keli ay tahay inaad u shukrisaan oo tirahdaan alxamdu lilah. Marka Ilahay yaan u shukrinaynaa, Ilahay yaan u mahad celinaynaa ina soo gaarsiiya ciidan Ciidul Adxa almubaaraga. Sida khudbada aad ku maqlayseenna, ciidaani waxaa loo yaqaanaa Ciidulfidaa, waxaana loogu bixiyey Ciidulfidaa, yacni waxay ina baraysaa islaamnimada xaqiiqadeeda, taasoo ah Nabi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu ku riyooday wiilkiisa oo Nabi Ismaaciil ah in uu gowraco. Riyada nabiyaduna waa riyo dhab ah, waa xaqiiqo, maxaa yeele shaydaanku uma yimaado ismana suusooreeyo. Wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi, aabbo, waxaan ku riyooday inaan ku gowracee, say kula tahay? Kama una taradudin wiilkiina, wuxuu yidhi, waxba kama qabee, wixii lagu amray aabbow samee, waxaad arki doontaa inaan Ilaahay u sabraayo. Labadoodiiba way isdhiibeen. Wiilkii ayaa dhinac dhinac loo seexiyey, mindidii ayaa la soo qaaday, in la mariyo mindidaas oo lagu gowraco ayayna arrintu noqotay. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay falamaa aslama, markay islaameen labadoodiiba. Islaamtinimadu marka waa sidaan hoggaansanka ah. Ilma adigu aad dhashay oodan u ogolayn dhib inuu gaaro, oo aadan u ogolayn war xun inuu xaggiisa kaaga imaado, oo adiga lagu leeyahay gacantaadi ku biree, arrin sahlan ma aha, waa imtixaan adag. Nabi Ibraahim imtixaankaas laga qaaday, wuu ku baasay, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku yidhi waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna. Wuu taam yeelay, wuu ka soo baxay imtixaankaas. Marka imtixaankaas uu ka soo baxay oo ay isdhiibeen labadoodiiba, yaa laga qabtay oo waxaa li Ibraahiimow, arrintii iyo riyadii waad ka dhabaysaye, halkaa ku jooji oo wiilka ha gowricin. Imtixaan lagu marsiinaya ayuu ahaa, imtixaankiina waad ku guulaysatay. Malaku Jibriila wuxuu u keenay wan, wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan weyn ayaa loo keenay oo lagu furtay Nabi Ismaaciil, oo beddelkiisii wankan gowrac la yidhi. Wankii ayuu gowracay. Sidaasaana lainoogu jideeyey maanta xoolaha aan qalanayno ee udxiyada la yidhaahdo, ayadoo aan xusayno Nebi Ibraahim afcaashaas iyo arrintaas uu sameeyey. Saasaa ummadda waxaa la isugu xiraayaa xilligeedii hore oo Nebi Ibraahim ah iyo innagoo hadda joogna ilaa inta mu'miniin imaan doonta. Isku Nebi Ibraahim ayaan isku wadannahay. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu millata abiikum Ibraahiim. Raaca nabigii aabihiin oo Nebi Ibraahima diintiisii, huwa samaakum almuslimiin. Taas aynu raacsannahay.